Dalladda iskuulaadka Ansaarul Sunna Trust ee dalkani Kenya ayaa qabatay xalfad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a madaxda dalkani Kenya, uu ka mid yahay gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, ayay u qabatay ardayda galay kaalmaha sare sanadii ina dhaaftay ee 2017-ka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Gedow Cawaale.
Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji xaafadda Islii Yuusuf Xasan Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, waalidiin, culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay abaalmarino la guddoonsiinaya ardaydii kaalimaha sare ka galay muasasada iskuulaadka Ansaaru Sunna oo lagu qabtay Saali Muslim Club. Arday fara badan oo kaalimo wanaagsan ka galay sanadkii dhammaaday 2017 qeybaha kala duwan ee iskuulaadka waxbarashada dalka Kenya ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xafladaasi. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah gudoomiyaha aqlabada baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan iskuulaadka Soomaalida, waxaana Ansaaru Sunna iskuulaadkoodu ku tilmaamay kuwo ay ku faanaan bulshada Soomaalida ee dalka Kenya. Waxaanuu sheegay inay kaalin muhiima kaga jiraan dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo iskuulaadka dalka Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sidoo kale sheegay ama ku dhiirigeliyey maamulaha guud ee iskuulaadka Ansaaru Sunna Cabdirasaaq Jiir qaabka wanaagsan ee uu soo bilaabay xilli adag waxbarashada Soomaalida ee dalka Kenya, waxaana uu ku booriyey in ay sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad u tahniyadeynayaa Sheekh Cabdi, sheekheenna iskuulka ugu weyn ee bilaabay hawsha fiican ee xagga aqoonta iyo waxtarka uu noogu hayo. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa idinku faana, dadaalka sii wada. Magaalada hadda waxaa ka bateen iskoolada ay leeyihiin Soomaalida oo maadiga diiniga iyo midda caadiga baraya. Ardayda waddankan waxaa fursad la siiyey inay lacag la weydiinin markay imtixaanka samaynayeen standard 8 iyo form 4, oo lacagtooda ay bixiso dowladda Kenya.
Maamulaha guud ee iskuulaadka Ansaaru Sunna Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir ayaa sheegay ama ka warbixiyey xafladda kadib qaabkii ay ardayda iskuulaadka Ansaaru Sunna uga qalinjabiyeen. Waxaanuu sheegay in kaalimo wanaagsan ay ka galeen guud ahaan marka la isku daro iskuulaadka dalka Kenya heerarkii kala duwanaa ee imtixaanaadka primariga amaba dugsiyada sare.
Ardaydii sana dugsiyeedkii kal hore 2017ka, 2017kii, sida fiican ugu gudubtay imtixaankii waddanka ka dhacay, hadduu ahaan lahaa dhinaca primaryga ama secondaryga ama British systemkaba, saddexdaa department caruurtu waxay ka galeen kaalmo aan runtii la hilmaami karin. Waxaa qalin jebisay arday 300 ku dhan, 200 iyo maya, 400 bay dhan yihiin. 250 qaybta primaryga ayaa ka qalin jebisay. Secondaryga waxaa ka qalin jebisay arday 140 dhana. British systemka year 11ka waxaa ka qalin jebisay arday 40 iyo dheeraad ah. Marka waxay noqonaysaa 420 ayaa sanad hore qalin jebisay.